Saddexaad Makaab Inspectore.
Xagee ka shaqaysaa?
Ka tirsan hoggaanka baarista dambiya CID, gaar ahaan qaybta baarista dambiya CID, waaxda dilalka.
Baare Cabdifataax, si waafaqsan qodobka 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku marinaysaa dhaarta qaanuuniga ah. Qof kasta oo ka marag furaya dhacdo uu soo baaray ama xog uu ogyahay ama markhaati rasmiya ah ay maxkamaddu marsiiso sida xeerka ku qoran. Sidaa darteeda waxaad iga daba dhehaysaa siiqada dhaarta ee ku akhrina. Ujeedka laga leeyaho lagu dhaarinayana wuxuu yahay kiiska maxkamadda hor yaalla oo maxkamaddu ka garnaqayso oo xogtiisa aad baaris ku soo samaysa adiga inaad ka run sheegto, Ilaahay uga cabsato. Hadalladaada waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay go'aan ku gaarto, go'aanna ku qaadato. Sidaa darteeda wax aakhiro lagu soo istaaji doono oo lagu weydiin doono oo beena inaada sheegin, runta aad sheegto. Ujeedka loo samaynayo oo intaanu qof isugu timidna waxay tahay in cadaalad la gaaro. Sidaa darteed maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa, dhaartaas ayaad maree, ujeedkaasuna waa runta inaad sheegto. Marka siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run ma ahane.
Su'aalaha xafiiska xeerlaanta su'aalaha ku weydiin doona toosa, kadibna waxaa su'aalaha gudban ku weydiin doona qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamadduna xilli kasta iyo waqti kasta waxay ku weydiin kartaa su'aalo. Haye xeral.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dabcan magaciisu saddexaan iyo darajadiisa maxkamadda hore u weydiisay. Falka aad soo baartay marka ugu horreysa bal muxuu ku saabsan yahay?
Falkaan soo baara wuxuu ku saabsan yahay fal dil ah, gubis ah.
Falka dilka ah oo keliya miyaa soo baartay mise fal kalaa jiray?
Iyo fal waxa meesha ka dhacaya mise isla kiiska kiis dila oo gubitaan ah oo kiiska gabadha marxumadda ay u dhimatay iyo dhaawacay wixii meesha dad wax ku gaaray.
Okay, Cabdifatax Borow Sanweyne, ma tagtay goobta uu falku ka dhacay?
Haa, goobta waa tegay, haa.
Goobta uu falku ka dhacay waxaa ku aragtay maxkamadda u sharax.
Goobta falka uu ku dhacay waxaan ka arkay waa marxumadda gurigeed iyo guriga eedeysanaha ay wada degnaayeen. Goobtii intaan eedeysanaha lasoo qabana guriga tegay aniga waxaan la kulmay qolka marxumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay waxay meesha ay ku isticmaalaysay oo ciyaalka taa ii sheegeen taleefon ay ku isticmaalaysay, musalsal ay ku dhegaysanaysay, taleefanadii oo meesha ku baaba'ay aan goobta ka soo helay. Sawirana waa ka soo qaaday, waatan xiraalinta usoo gudbiyay anoo ku dhex jira qolka oo dadkii ehelada marxuumkana ay la socdaan.
Cabdifataax Borow, eedaysanaha ma wareystay?
Eedeysanaha muxuu haystaya?
Ma wareysatay? Caddayn ma ka qortay?
Waa wareystaa eedeysanaha.
Muxuu kuu sheegay eedaysanuhu?
Eedeysanaha wuxuu ii sheegay in habeenkuu falka dhacayay maalintii ka horreysay in xoogaa foodadan ay soo bilaabatay, si xaaskiisna ay isku qabteen, ay tiri ani aad ma wada joogi karno, ciyaalkan oday kale aan u raadsanaa oo ila koriyo, ani barnaamijkaa waa fahmi lahay, marka walaal waa isnabadgelini. Waa soo laabtay uu yidhi, suuxii shaqadeedaan aaday, shaqadii aan ka soo laabtay guri markaa imaada habeenkii iridda layga furo gudaha aan galayna cashaan weydiiyo cashay siima laha. Kadib xoogaa kadibna ayadaa ii timid waxay igu tiri inaa i furto ma ahane gurigaa ma seexanaysa caawa. Waa sida uu sheegaya.
Okay, caddayntaas waa mid. Caddayn kale ma jirtaa uu bixiyey?
Haa, caddeyn kale uu bixiyey waa jirtaa.
Sheeg, maxkamadda u sharax.
Caddeynta kale uu bixiyey waxay ahayd xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyada iyo waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa ku fara ciyaar aan isdhahay yidhi, cuudkiyaa gaaray, ayada basiina gacanta ku wadatay, saasuu dabka ku qabsaday.
Caddaynta labaad muxuu ku yidhi tan marka laga yimaado?
Caddeynta labaad wuxuu ku yidhi, wuxuu noo sheegay in markii habeenkii uu soo laabtay ay islaanta xaaskiisa marxumadda ku tiri guriga ma seexanaysa caawa adoon u furan. Kadibna asna wuxuu yidhi waxay igu dartay intaas alaabtan alaabteeda waa qaadanaa wuu yidhi. Alaabta ma qaadanaysa, alaabteeda iga tag, guriga ii nabadgeliya, iska bax, waa fasaxan 3 saac habeenimo, waa xel fiid waaye, guriga iga tag. Ma tagaa yidhi, alaabtan waa gubanaa yidhi, nin kale kulama seexanaa, mana dhacayso.
Alaabta uu yidhi waa qaadanaa ama waa gubanaa, ma kuu sheegay alaabta waxay tahay?
Haa, waa jiifka, alaabta jiifka waa.
Alaabta jiifka, jiifka sharax, intee ka kooban yahay?
Waa horta ayagu waxay degan yihiin qol isku wada xiran.
Oo jiifkana waa gooni, fadhina waa gooni. Waa
Ma wuxuu kuu maxkamadda u sharax haddii uu kuu sheegay inuu yidhi waxaan gubayaa jiifka
Waa jiif.
aan anigu soo gaday ama jiifkaan gubayaa, nin kale kula seexan, yani nin kale keeni maysid, sidaas miya?
Wuxuu ka wada jiifka, ka wada jiifka.
Okay, markaa meeshii tagtay, markaa jiifkii ma gubnaa?
May, qaybtaas oo dhan ma gubin, dabka ma gaarin. Qolka yaroo gabadha yaroo maxuumadda ay dhashay ay lahayd, ileen asaa qolkaasi ku sugi jirtay. Mararka qaarkood furaha u qaadan jira meesha gabadha yar ay ku sugi jirtay ilmahaas ay u kala xarayso. Qolka uu ku gubayn waa qolka gabadha yar.
Okay, maxkamadda waxaa la wadaagtaa natiijada baaritaanka, conclusionka ee kuu soo baxay muxuu yahay?
Waa mahadsantahay mudan xeer.
Ee falka dilka ah iyo falka dhaawaca la xiriirta.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye. Kiiska marka aniga aan baaray, aan dhegaystay markhaatiyaashii, dhegaystay caddeemihii laga qoray eedaysanayaashii, goobtii aan tegey, aan soo ogaaday qaabkii wax u dhaceen, waxaa ii soo baxday in falka marxuumadda dilka ay u geeriyootay gubitaanka ah oo uu geystay eedaysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.
Okay, baaritaankaaga ma ku ogaatay jirkeeda ma gacantay ka gubnayd, ma lug bay ka gubnayd, ma meel kale ka gubnayd?
90%.
Sharax, maxkamadda u sharax habkay u gubnayd gabadhu.
Gabadha wejiga iyo korka dhan waa gubnaa, boqolkiiba adiga 95 jirkeedu waa gubnaa.
Okay, su-aasheeda kale waxay leedahay, ciyaalka ma wareysatay adigu?
Ciyaalku waa waraysta, haa.
Maxay kuu sheegeen soo jiitanka khilaafkan dhacdooyin ka horreeyay? Maxkamadda u sharax.
Ciyaalku waxay ii sheegeen madax guddoomiye, falkan habeenkii intuusan dhicin waxaa ka horreysay 24-ka bisha meelahaas ay laba beri ka hor ay ahayd in hooyo iyo abti waxay dheheen abti wuxuu gacanta ku haystay baashaan la yidhaahdo carfisada guriga lagu soo buufiyo iyo jansigar, kor baa halku shidaayay, marna ayaduu ku aadinaa, jansigarku saas ugu aadinaa, iyo hooyo ka soo carartay, marna uu leeyahay waa guwa guriga dhan. Waa falka intuusan dhicin 2 maalmo ka hor ay ahayd.
Okay, ugu dambeyntii Cabdifataax Buuru, waxaa tahay baaraha soo baaray kiiskan loo haysto eedeysane Sayid Cali ee ah dilka marxuumad Luul, Allah u naxariisto, iyo dhaawaca Cimaar. Conclusionka waxaad ku sheegtay inaad falkaas soo baartay oo aad natiijo ku sheegtay. Nuxurka waxaa kuu soo baxay khibradaada iyo practically waxaa aragtay, maxkamadda u sharax waxa ii soo baxay adigoo ka bilaabaya. Maxkamadda mas.
Okay, waxaa ii soo baxay kiiska markaan baaray in ninkan xoogaa masiir uu galay, uu saantan ka masiirsan yahay. Waxaa kaloo jirta wiil walaalkeeda, marxumadda walaalkeeda, in maalin guriga habeen gurigu yimid xilli fiidkiiya tahay, ceshihii meelahaas oo kale, uu taleefon usoo suubinaya gabadha yar marxumadda ay dhashay, uu ninkaas xitaa mar uu ka masiirnaa ninkan muxuu yahay guriga ku balmisay waxyaalahaasi. Ugu dambeyn maxkamadda waxaa la wadaagayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij masiir ah oo markii horena uu damcay inuu shaqadeeda ka celiyo. Hal meel ay ka wada shaqayn jireen airportka Aadan Cadde, qayb gaar ahaan ayadu waxay ka shaqayn jirtay asiga laba qayb ay ahaayeen. Marka dambe qaybtiisa loo soo bedelay, asaa codsadaa u maynaa kulley suu baaris ugu sameeyo gabadha u dabagalo. Kulley waa nin masiir hayay. Ayadu waxay joogtay qaybta localka ay isku ay markii hore isku barteen, meesha isku guursadeen. Almuhim waa barnaamij masiiri waa iyo khilaaf yar oo uu dhex gala arrintooda.
Okay, ma waxa kuu soo baxay masayr mise khilaaf caadiya buu ahaa?
Khilaafka caalamiga waxaa taasuu sabab leeyahay macnaha.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalihii xafiiska xeeralyaku.
Sidoo kale maxkamadda.